Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta taariikhda ku beegan tahay 7da bisha afraad 2025, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu war-saxaafadeed la wadaagayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo quseeyo howlgalladii ay fuliyeen ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Howlgalladaasi waxay ka kala dhaceen gobollada kale ah gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galgaduud iyo gobolka Bari. Haddii aan ku bilaabo gobolka Shabeellada Hoose, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cumar Beere iyo Sagaalaad. Waxaa lagu qaarjiyey afar dhagarqabe iyo hal horjooge oo khawaarijta ah. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Guulane. Waxaa lagu qaarjiyey saddex dhagar qabe, waxaana looga soo furtay khawaariijta saddex qori oo AK-47 ah, hal motofecon, waxaana looga gubay hal gaari oo isticmaalayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Weheliye Warsame oo u dhexeeyo Baraagshi Caamir iyo Marayga Xaaji Axmed. Goobtaasi waxaa lagu qaarijiyey saddex ka mid a dhagarqabayaasha khawaariijta ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Alkoosar, halkaasoo khawaariijta looga soo furtay risaas isugu jirto qoryaha noocyadooda kala duwan. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxay sameeyeen howlgal qorshaysan oo laga fuliyey deegaanka Gaharuur. Waxaa lagu dilay toddoba dhagarqabe, waxaana looga soo gubay gaari ay u isticmaalayeen xamuulka. Sidoo kale ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa waxay fuliyeen howlgalladii joogtada ahaa oo socday. Waxay ka fuliyeen deegaanka Miraale. Waxaa meesha city khawaariijta Daacish looga dilay maleeshiyaad gaarayo 16 dhagarqabe oo ajaaniba. Waxaa looga soo furtay afar diyaaradood oo diyaaradaha droniska oo loo isticmaalo sahminta. Sidoo kale waxaa lagu soo furtay risaas keed u ahayd oo buuraleda u keedsaneed iyo raashinkii khawaariijta. Welina waxaa sii socdo howlgalladii oo lagu nadiifinaya khawaariijta buuraleyda gobolka Bari. Guulo horumar fiicanna waa laga sameeyey. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo socdo in lagu soo gagabay doono khawaariijta ku dhuumaaleysanaysay buuraha gobolka Bari. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka waxay wadaan howlgalladii khawaariijta lagu naafeynayay. Maantadan waxaa howlgal qorshaysan laga fuliyey degmada Runirgood iyo deegaanada hoostaga sida aagga Hiloolagaab iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana khawaariijta lagu gaarsiiyey khasaare aad u badan. Waxaa looga dilay maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo toddobo dhagar qabe, 14 kalena waa looga dhaawacay. Wabilaahi towfiiq.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?